Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka duhur ee telefishinka caalamiga Dulsar TV kaga imaanaya xarunta dhexe uu TV-gu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka duhurnimadan warkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, sarreeye guuto Asad Cismaan Asad Diyaano, oo khudbadii riidgelina u jeediyey cutubyo ka tirsan ciidamada booliiska oo loo diray furimaha dagaalka. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho oo iskugu yimid kulan afur wadareed ah. Wasiirka kheyraadka biyaha maamulka Somaliland oo dhagax dhigay qodista ceelal riigag ah oo ka bilaabmay deegaanada hoos yimaada degmada Lughaya. Akhbaaraadka dibaddana waxaad ku daawan doontaan ciidamada Israel oo duqeymo ka geystay magaalada Qasa, in ka badanna ku dilay 240 ruux. Wararkaasoo dhammaystiran ayaad ku daawan doontaan warka duhur ee kusoo dhawaada isagii oo dhammaystiran.
Warku waa warbixin sax ah oo aan dhinacna u xaglinayn.
Waa dhacdo waqtigeeda ku habboon oo xiiso u leh dhegaystayaasha.
Ogowna, dhegaystayaashaadu waa kuwo kugu jecel runta.
Warka aad tabinayso yaanu noqon mid dhibaato abuura.
Mar kale kulan wacan daawadayaal, aynu ku bilownay taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed, Genaraal Asad Cismaan Diyaano, ayaa khudbad dhiirigelina u jeediyey ciidamaha loo tababaray la dagaalanka ururka Al-Shabaab uu ambabaxayay furimaha dagaalka.
Waa ku faraxsanahay caawa idinkoo dee soo qalinjibiyey, tababar fiican soo qaatay, diyaar u ah dalkiinna inaa xoraysaan, kala dagaalantaan Al-Shabaab iyo cadowga ku soo duulay, nabadaysaan. Aad baan ugu faraxsanahay inaan idinla kulmo, halkan idinku arko. Waajibaadka nalii diri doono insha Allah inaad si fiican uga soo baxdaan oo ciidanka furimaha jooga la yidhaahdo maanta waxaa ku soo biiray dhiig cusub, rag cusub, ciidan diyaar u ah dalkaa inay xoreeyaan, Shabaab ka xoreeyaan. Diyaar ma loo yahay? Waxaan ogahay Al-Shabaab inay yihiin wiilal yarar oo qoryaha kaa wata oo baqaya oo aan dad lahayn oo aan dowlad lahayn oo aan oday qabiil lahayn oo aan taliyaal fiicfiican lahayn. Dad aan jeclayn baa taliyaal u ah, soo diraya, isdhahaya qarxiya. Idinku waxaad leedihiin saraakiil fiicfiican, macallimiin idin tababarta, madax sarsaroo idin jecel, xuquuqdiinna ka fakaraysa, ummad Soomaaliyeed oo idinku jiifta. Shabaab ma ummad bay haysataa? Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogta maantay waxay raalli ka tahay shaqada laga hayo dhulkaas oo lagula dagaalamaya Al-Shabaab. Howshaan marka hadda caawa aan halkan u taagannahay, waxaan rabaa hadduu Ilaah yidhaahdo taariikhda inay qorto, taariikhda bahal dahaba inaan ka galno. Nolosha iyo geeridaba Ilaahay baa haya. Ma annagaa qorsheenna? Ma qorsheenno. Annaga waxa dhalanayna ma qorsheenno, waxa dhimanayna ma qorsheenno. Ilaahay baa qorshaystay. Wuxuu qorsheeyey iyadoo waxaan aysan jirin buu qorsheeyey. Kan dhimanaya, kan dhalanaya, kan dhaawacmaya, kan asagoo jiifa malaariya ay dilayso, kan asagoo jiifa kiniin intuu cuna ku dhimanaya, waxa annaga ma qorsheenno. Laakiin Ilaahay markaan dhimanno hal wax baan la hortegaynaa. Qof walba hal wax buu la hortegayaa. Muxuu la hortegayaa? Camalkaagaa la hortegaysaa. Dagaalkan waa jihaad. Shabaab waxaan la dagaalamayna waa jihaad. Waxaan idinka rabaa, bil Ramadaan weeye, waa bishii ugu khayrka badneed bilaha, maalmihii ugu khayrka badneed baan ku jirnaa, inaad aamintaan cibaado inay tahay dagaalka. War ma fahanteen? Sidaa hadda taraawiixda iyo salaada loogu jiro waxaa ka sii khayr badan amniga waa laga shaqaynayo nimankaa lagula dagaalamaya bil Ramadaan. Sababtaa dad muslimiin ay laynayaan, dhulkan bay rabaan nabadda u diidayaan, maskax kaleoo dad kale leeyihiin bay ku shaqaynayaan. Cidna Soomaali waxa uma dhimin, waddankeenaan difaacanayna. War ma cid baa wax u dhinteen? Nabad baan rabnaa, nolol baa la rabaa, Soomaali inay horumar dheer rabtaa, Shabaab laakiin intaba ma rabto. Dhiiggeenaa la rabaa inaan ku xoreyna Al-Shabaab. War diyaar ma loo yahay? Oo aan la gabban oo la butaacdo, soo diyaar looma ahan? Ilaahay idinkiis, Ilaah waa u jeedaa, waa guulaysanaynaa, waana ballan qaadeen, soo ballan maahan? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa kulan afurwadareeda ku yeeshay mid ka mid ah wadooyinka ku yaala magaalada Muqdisho.
Baaqa baraaruga dhalinyarada ee guul qaran. Shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan geesiyaasha ciidanka xoogga dalka iyo xoogaga dadweynaha ee Macawiisley, waxaan u rajaynaynaa Ramadaan wanaagsan. Nimcada iyo khayraadka bisha barakeysan Ilaahay hana wada waafajiyo.
Hana naga ajar siiyo oo hanagu guuleeyo howlaha fadliga badan ee aan hayno, oo ay ugu weyn tahay jihaadka dalka looga sifeynayo khawaarijka arxanka daran. Annagoo ku hadlayno afka dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee lagu matalayo halganka ka dhanka ah khawaarijta, waxaan isku raacsannahnay in guul kasta oo cadowga laga soo hoyo ay tahay guul qaran. Guushaas xaqiijinteeda in laga wada qayb noqdo oo hanashadeeda la isugu hiiliyo waa waajib qaran. Muwaadin walba haddii uu qaybta uu ka aadan ka qaato, waxaa hubaal ah in wadajir looga nacfin doono barwaaqada iyo baraaraha ay bulshadeena xaqa u lahayd, balse ay cadowga khawaarijtu ka xarimeen sannadihii badnaa ee ay dalkeena ka wadeen mashruucooda doolka iyo dibadka keenka ah ee ka dhanka ah diinta, dadka, dalka iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Haddaba xilligan oo uu dib u laba kacleeyey halganka aan kala harka lahayn ee uu shidaalkiisu yahay hubka qaranka iyo hiilada shacabka, waxaa dhallinyarada u muuqato fursad dahabi ah oo ruux cusub loogu shubi karo dadaalka iyo doonista qaranka, dadaalka iyo doonista qaran ee dalka looga sifeynayo cadowga. Annaga oo mabda'aas ka duulayno, waxaan halkan ka soo jeedinaynaa baaq ku socdo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada. 1, bogaadinta ciidamada qaranka iyo xoogaga deegaanka ee Macawiisley. Qeybaha kala duwan ee ciidamada Soomaaliyeed, kuwa maamul goboleedyada iyo xoogaga deegaanka ee Macawiisley, waxaan ku bogaadinaynaa geesinimada iyo ka go'naanshiyaha ay ku muujiyeen gulufkooda xaq u dirirka ah ee ay uga soo horjeedaan cadowga khawaarijta. In annagu caawa laamiga iftiimayo oo nabad ah dhex taaganahnay waa miraha abaalgashiga aanan af iyo erey loogu gudi karin oo ku yimid nafhurnimada geesiyaashaas iyo adkeysigooda ay gaajada, haraadka, dhaxanta iyo dhididda furimaha hore ka dhacaysa ugu dulqaadanayaan. Ilaahay ayaa abaalkiina gudi karo, annaguna duco iyo isku duubni aan dadaalkiina ku taageerayno ayuu dowrkeenu yahay. 2, aan u midowno cadowga inoo midoobay. Cadowga khawaarijtu waxay ku midaysan yihiin hal ujeeddo oo ah baabi'inta ummadda Soomaaliyeed. Si aan uga adkaano cadowgaas, waxaa laga maarmaan ah in annaguna u midowno oo aan cod, cudud, wadajir ku taageerno dadaalka ka dhanka ah argagixisada ka socda Hirshabeelle, dagaalka ka dhanka ah argagixisada ee ka socda Hirshabeelle, Puntland, Galmudug iyo gobollada kale ee dalka. Yaanan ku kala duwanaanin diidmada iyo la dagaalanka khawaarijta. 3, kaalinta siyaasiga iyo siyaasadda. Annaga oo tixgelinayno dabeecadaha ay leedahay dimuqraadiyadda oo ah in doodda kala duwanaan laga qabi karo shaqooyinka dowladeed ee socdo, haddana waxaan hoosta ka xariiqaynaa mudnaanta ay leedahay in dib loo dhigo wixii ku saabsan siyaasadda iyo doodaha siyaasiga. Ma jirto halis ka daran argagixisada, in halistaas laga hortagana waxa ay u baahan tahay uur iyo af midaysan oo lagu ayidayo dadaalada socdo. Namber 4, waxgaradka iyo hogaamiyaasha bulshada. Maadaama uu dagaalka hadda socdo ku tiirsan yahay taageerada shacabka, waxaa lama huraan ah in kaalin wax ku ool ah qaataan dadka loo aqoonsan yahay abaabulidda bulshada, sida indheergaradka, aqoon-yahanka iyo hogaamiyaasha dhaqanka ee beelaha. Yaanan cadowga lagu fiirsan in uu kala furfuro cuduudda midaysan ee bulshada, markaas oo ay hirgeli karto siyaasadooda oo ah kala dil si aad u wada disho, kala dil si aad u wada disho. Sida uu Ilaahay dhul, dhaqan iyo dhiigba isugu xiray bulshada iyo beelaha Soomaaliyeed, ayay dantooduna isugu xiran tahay. Hogaamiyaasha bulshada waxaa la gudboon in ay xooggooda isugu geeyaan, mideeyaan beelaha, maadaama lagu wajahayo cadowga, cadow u midaysan ciribtirka dadkeena. Namber 5, garab istaagga warbaahinta waa furaha guusha. Warbaahinta iyo wariyaashuba waa mid ka mid ah dhibanayaashii ugu horeeyey ee ay khawaarijtu dhiiggoodu banaysteen. Xasuusteenna kama aysan go'in walaalihii qiimaha badnaa ee ay ku weynay gacanta cadowga, kuwaas oo sababta keliya ee loo bartilmaameysanayay ay ahayd in ay iska diideen buunbuuninta ajendayaasha argagixisada ee baabi'inta shacabka. Sida ugu mudan ee lagu warin karo dhaxalka, sida ugu mudan ee lagu waarin karo dhaxalka taariikheed ee shuhadadii u godgashay sare u qaadista codka saxaafadda xorta ah iyo diidmada caburinta khawaarijta, Waa in bahda saxaafaddu garab istaag buuxo u muujiyaan dagaalka lagu jiro cadowga, lagula jiro cadowga. Bahda warbaahinta waxaan ku bogaadinaynaa sida ay ugu midaysan yihiin xaqnimada dagaalka ka dhanka ah khawaarijta. Waxaan ugu baaqaynaa in ay kaalintooda sii laba jibaaraan oo sii gudbiyaan guulaha ciidamadeena, ka foojignaadaan dabinada dacaayadaha taagta daran ee argixisada. Number 6, guubaabo guud. Gulufka inoo siman, guushana Soomaali baa leh. Waxaan guubaabinaynaa dhammaan ciidamada Soomaaliyeed ee gulufyada ka wada gobollada dalka, kuwaas oo gaylamaha dabargoynta cadowga argixisada. Si gaar ah waxaan hambalyo ugu diraynaa ciidamada Puntland oo guul wax ku ool ah ka soo hoyeyey col ay ku qaadeen Daacishta ku dhuumaalaysanayso buuraleyda Calmiska. Argagixisadu magacii ay doonto ha isugu yeeraan, waa soo galooti afkaar iyo ujeeddo shisheeye xambaarsan, xaqna uma lahan in ay ku sugnaadaan dhulka Soomaaliyeed. Goob kasta iyo gobol walba oo lagu jebiyana waxa ay ka dhigan tahay guul u soo hoyatay gobonnimada Soomaaliyeed ee darteed ay geesiyaal badan u go'een. Ballanteennu waa isgarabsi iyo isgurmasho, yoolkeennuna waa guul iyo gobonnimo ummadeed. Wabilaahi towfiiq.
Wasiirka kheyraadka biyaha Somaliland ayaa dhagax dhigay qodista ceelal riigag ah oo ka bilaabmaya deegaanada Osle iyo Idaacadays oo hoostaga degmada Lughaya ee deegaanada Somaliland.
Sacaadata wasiir, waxaynu halkan maanta u joognaa inaynu dhagax dhigno ceel riiga oo loo qodayo tuulada Oseli. Sacaadata wasiir, tuulada Oseli in muddo badan ayay biyo la'ayd. Waxaa maanta farxad noo ah in 100kii maalmood ee waxqabadka xukuumadda Waddani lagu daro ceelka riigga ah ee dheer ee loo qodayo tuulada Oseli.
Hadda weyn Ilaahay baa leh. Dadaalkii ay gale loo galay xukuumadda Waddani ay gashay waa midhaheegii u horreeyey weeyaan, iyada oo jirta 100 maalmood oo keliya iyo wax ku dhow. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay ceel biyoodoo macaan oo noo siday wasiirku iyo wasiir ku-xigeenku ayaan dhagaxii u horreeyey hadda dhigaynaa.
Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa riiggani oo riig buuxa amaata ma aanaan helin muddadii ay Somaliland soo jirtay. Magaaladan Osoli riig buuxa oo biyo amay helin, laakiin xukuumaddii cusbayd ee dhalatay midhaheegii u horreeyey waa annagaa maanta maalayna bartaa joogno. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Waftiga ballaadhan ee hor socda ee hawshan qabanqaabiye ee wadana aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Duqa degmada Lughaya Cabdulaahi Cali Ow Nuur Duxood iyo howlwadeenno ka tirsan wasaaradda biyaha ee Somaliland oo hadalka iska daba qaatay ay hoosta ka xariiqeen.
Kanda maanta aan joognaa waa xeeb, wasiir, ood garanaysaa, waa meelaha Somaliland ugu kulul bay ka mid tahay ee biyanaha looga maarmi karin. Magaaladan Osoli biyaha isaa kala dooxeegaas biyo uleeyo, waa ka odagu soo sheegay, laakiin waxaa weeyaan meelaha had iyo jeer hooyada uureydi ay milix darteed ay ugu dhiman jirtay ee ambalaasadu had iyo jeer ay kala badbaadin jireen. Marka gabadhu ay uurka yeelato, deg deg bay u barari jirtay biyaha halkan lagu caba awgeed. Maanta waxaan idinka rajeynaya, aan idinku mahad celinaynaa mar haddii 100kii cisho horreeyey waxqabadka aad ku darteen taas, xukuumad ahaan waa idinka mahad celinaynaa.
Salaan dabadeed, maanta waa maalin weyn, waa maalin aan dhagax dhigayno, maxay ahayd toloy, riig ay deegaankani muddo naawilayeen. Riiggaas oo ay soo qaabqaabisay Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha oo uu kow ka yahay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha. Riiggaa insha Allah biidnillah halkaa laga qodi doonaa. Riig keliya maaha, waxaa la socda riiggaa khubaradii sahanka ee baadhaysay biyaha. Waa markii ugu horreysay kole runtii intaan wasaaradda joogay aa la israaciyo riiggii iyo sahankiiba. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha maanta halkan ay riig keento.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xiriirka golayaasha Somaliland Buuni Bucul iyo wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Abiib Cabdigood oo iyaguna hadalka iska daba qaatay ayaa isdul taagay inay xukuumaddu ka go'an tahay ka jawaabista baahiyaha bulshada ee horumarinta deegaanada Somaliland, waxayna yidhaahdeen.
Kaloon u mahadnaqayaa si gaar ah wasiirka horumarinta biyaha Abiib oo had iyo goor u dhegan nugul hawsha uu ka qabtay muddada ay xilka xukuumaddan xisbiga Waddani ee madaxweyne ka yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Howlaha uu ka qabtay gobollada dalka oo dhan iyo degaanadeenna gaar ahaanba, isagoo had iyo goor u dhega nugul. Inta anugu aan la xidhiidhay waxyaalihii aan uga sheegay degaanka, anigoo dee ka soo dheeganaya maamulka degmooyinka iyo gobolkaba, aad buu uga soo jawaabay. Maantana waa kaa waxa fursad qaaliya ah muddo 30 sannadooda meeshaasi inayna weli intii lagu uunaa ayna ceel riiga helin. Odayaashii degaankaabaa caddeeyey. Wasiir, aad baad u mahadsan tahay, kuna soo dhowow.
In badan baad soo samirteen. Insha Allahu xukuumaddani wadajir iyo waxqabad ee uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi aad iyo aad bay ugu dadaalaysay. Ballanteediina Ilaahay waa u dhib yareeyey. 100kii cisho ayaan intii karaanka ayaga gobollada aan gaadhsiinaynay waxqabadkii 100ka cisho. 100kii cisho nasiib baad u hesheen inaan halkaa keenno riig. Riig keliyaata maahine, waa riig wixeegoo dhan u dhammaystiran yihiin. Waxaa la socdaa solar baa la socda, taangi baa la socdaa kor taagan oo isaguna inuu dee magaalada waraabiya. Waxaa la socdaa qasabadihii iyaguna pipelinekii magaalada keenayey ee halkaan igu keenaya baa la socdaa.
Maasha Allah.
Waxaa la socda dararkii xooluhu ka cabayeen oo iyagana loo samaynayaa la socda. Waxaa la socdaa qoladii baadhaysa geologistka biyaha macaan iyo kuwa kale aad ugu dadaalaysa. Ilaahayna ha waafajo biyo macaan oo fiicanayna nooga soo baxaan.
Wixii intaasi ka dambeeyey ayaa wafdiga wasiirka waxa uu gaadhay deegaanka Idacadays oo uu ka bilaabay ceelbiyood riiga, waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay odayaasha dhaqanka ee deegaanka Idacadays ee degmada Lughaya, maayarka degmada Lughaya iyo waxgarad kale, waxayna ku dheeraadeen ahmiyadda uu ceelkani u leeyahay bulshada deegaanka, waxayna yidhaahdeen.
Yoomkii hore wuxuu ahaa sarfayntii la sameeyey ee mataqanaa Idacadays. Halkan joogna waa Idacadays, waa ceelkii riigahaa, waa xukuumaddii xisbiga Wadani ee uu hogaamiye garhwadanka ka yahay mataqanaa Cabdiraxmaan Ciro iyo ballanqaadadii dadka loo qaaday oo mataqanaa madax la bilaabay oo mataqanaa ay socoto. Aadna waan uga mahad celinaynaa, waxaana leenahay jasaaka Allah khayr wa jasaakum. Ilaahay haniga jasaay siiyo. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa ceelkii lagu intifaaco ee mataqanaa lagu faa'iido inuu noqdo.
Ugu dambeynna ciidamada Israa'iil ayaa duqeymo ay ka fuliyeen Qasa ku dilay in ka badan 244 ruux oo rayid ah. Ciidanka Israa'iil ayaa dib u bilaabay weerarada ka dhanka ah shacabka Falastiiniyiinta, gaar ahaan magaalada Qasa. Waxa ay beegsadeen goobo ay ku sugnaayeen dad rayid ah oo dhismo ahaan ka sameysan teendhooyin, sida wararku sheegayaan. Inka badan dadka dhintay ayaa caruur iyo haween u badnaa. Duqeymaha ayaa bilaabmay iyada oo aanay jirin wax digniin ah ama dareen ah oo dhaca dhinaca Yuhuudda ka timid. Hase yeeshee waxaa durba bilowday dagaalkii dhowaan ay ka nasteen dadka rayidka ah ee reer Qasa. Warbixintii ugu dambeysay ee waaxda caafimaadka magaalada Qasa ayaa sheegay in dadka dhintay ay gaarayaan 244 ruux oo qof, markaasna khasaaraha uu kasii kordhi karo maadaama ee wararku uu ku socdo lagana cabsi qabo in meelo kale uu kusii fido dagaalkan. Guud ahaana daawadeel, waxaa intaan ogeeg warkii duhureed kala socoteen Dolsar TV. Intaan warka hor lahayna kulmi doono, sidaa iyo ammaana Allah.